Uma korin darmaanta ee waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hodin karo, inaan diidi karo yeel madal iyo shiriilada ah, inaan dood ka odhan karo, debnahayga bari karo, in la diidi kara yeel. Ninka yidhi Xirsigu ahaa, waan hambalyaynayaa ninka anigu xortaa waan jeclay. Waxaana leeyahay haddii la isku daro Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo Hubaarimka meesha laga soo ururiyay o dhan, haddii la isku wada daro kaama gaari karaan. Annaga hanjabaadna umaanaan qaadan, Xirsina nooma hanjabi karo, una jawaabi mayna annagu kaaya. Waayo dameerku hadduu dhergo oo uu dibiro inuu dinaahiyo waa lagu yaqaan. Inankan waxaana baray Axmed Siilaanyo, nolol hore ma soo arag, cid taqaanaa ma jirto. Wuxuu xafiis public office ama xafiis dadweyne ama dadku siday u yaqaanaan xafiis dowladeed intii uu jiray maalin qura kama soo shaqeyn. Magacaabista waxa weeye noocan iminka socdaa dee ragga yaqaana, anigu horta intaan aqaana waaba yarti oo kuwa horaa baran aqoon. Noocan iminka socdaa waa raacii ugu dambeeyey. Ha gee uun meesha halkan mid yaroo wax boobo oo kan usadago yeenanta ka qaba oo aan waxba ka xishoon ayaa urursada, oo kuwii gidaaradaa Yurub ku maaragtay saaqiday oo dhan intuu soo urursaaba wasiire ka dhigaa. Xaggan kale guriga qaar baa laga urursadaa. Meeshii xaaba iyo waxay noqotay adigiyadabas. Maalintaa lafteeda Xirsi iyo colkiisa markaan idin leeyahay waxa weeye dad sida addoomaha muwaadiniina xaq leh, laakiin sida addoomaha uu leeyahay isagu oo uu wasiire isagu ka dhigay oo isaga u haysta haddii ay ka hor yimaadaan inuu ka qaadayo xilka, iyo qolo hungurigooda ku shaqaysato oo iyaguna wakiilada ah. Colkaa marka la isku daro ayaan colka Xirsi yidhaahdaa. Qolaa tiraa waa weli waxaan u aqaanaa inuu madaxweyne isagu yahay, inuu Axmed u yahay madaxweyne uma aqaan ku ah. Waxaan u aqaanaa inuu madaxweynahoodu yahay kan aad tidhahdaa wasiirka wasiirada. Maalintaa lafteeda ayuu yidhi isaga iyo colkiisu, Axmed Siilaanyo waa beenaale, wax ka jiraana ma jiro, doorasho 26-keeda uu qabanayaana ma jiro, waayo annaga ayaan ogolay.